Bismillah, salaamullaahi calaykum. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bismillah. Cabaar buu dhulka ii yaalay intaan isdiyaarinayay, raalliga ahaada. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada, like iyo sheerku meel dheer bayna gaarsiinayaan. Waayahay, qisadii qaybtii ugu dambeysay baynu maraynaa. Braawe Braawe waxay inoo maraysay islaantii oo soo gashay dukaankii wiilkii ay sodohda u ahayd, oo hal mar dhash dhash dha wiilal meesha taagnaa iyo dad meesha taagnaa, nin baa isku duubay isla markiiba. Laakiin muraayadii cadarka iyo tii saasba hal u koombaysanoo wareegsan bay ahayde, wixiiba hal mar bay dhashashash dhashasha kaga siisay. Muu hadlin, qolaa qabatay, waxaa la mooday inay tahay qof kale. Ninbaa bahal dharbaaxo ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay u dhiibay. Wac ma garanaysa, warkadda hadilin, warkadda hadilin buu yidhi, hadilin, haw celin, haw celin, kada kada kada. Banaankaa loo saaray. Ninka markaas waxa soo galay oo albaabka saa uga soo galay isagoo la hadilinina baa albaabka waxaa ka soo galay kii isaga ina adeerkiis ahaa, waana mid shido badankaas. Islaantii buu arkay, waxaan meesha jajaban iyo buuqa iyo meeshuu degdeg u soo galay. Islaantaanoo la hayo, islaantaana jebisay, waaba ku xereeyey, wax feer iyo loo kala garan waayey buu ku xereeyey. Markada kana ma rabo inuu dhaho waa sodooday, walaadin walaadin, war waa garanay, daa daa daa. Waa laga qabtay islaantii, ilaa intaan oo dhan baa isqaadatay, wax feer loo garan waayey iyo dharbaaxo baa ku dhacay, banaankaa loo saaray, islaanta lama sii dayn. Marka isla markiiba adigu wax yar kadibba niman boolisa baa yimi, maamadii waa la qabtay, waana la kaxeeyey, banaankaa loo saaray, waa la kaxeeyey, boolis baa kaxeeyey, waa la xiray islaantii. Ninkan waa la weydiiyey islaanta, ha anaa garanaya. Ninkii waayo, war islaanta maxaa ku samaysay? Ninkan cabsi buu qabaa ah hadduu yidhaahdo sodohday weeye, adeerkiisu ka baqaya. Marka maalmahaasaa xariifkan inta loo yeeray oo lala hadlay oo odagu la hadlay buu wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan rabaa inaan si gaara kuula hadlo, hantidan meesha taal hantidaadii weeye, adigaa iskale, saa u ogow, laakiin wax faahfaahina ma siin. Cunugu marka hadal iyo wax saasa waa iska maqmaqli jiray, laakiin war fiican waxaan xog dhab ah ma hayo. Laakiin dhaqaaluhu bartay ninkii, nin waa mas-uul calaa ay kulli xaal, ninkan waa nin aad mas-uul u ah. Kii saldhiguu kaga daba tegey ninkan markuu anaa garanaya yiri, saldhiguu kaga daba tegey, waa kii in adeerkiisa ahaa. Markii qoladii saldhigga loo geeyey oo maaragtay oo la yidhi dukaanka nooca bakhaarkaasay dhibaatay u geysatay oo islaanta la xiray, kuwaa islaanta laftigeeda maaragtay gabadhii yarayd oo la socotay waa la socotaa, waa xirantahay iyadana. Dadkii gabadhii yarayd baa telefoon la siiyey, dadkii waxbay wacatay, kii baa yimi, war naagtu maxay ahayd baa naagta waxaa la yidhi ninbaa ninka hebel la yidhaahdo baa gabar ka qaba, ninkaasayna u socotay dukaanka, waxdana kama lahayn, ninkaasay rabtay inay disho. Ninku waa ninkee? Hebel. Islaantu saa u fiirshay, gabadha waa u eg tahay, yaa kii dib uu soo laabtay ninkii kii buu yimi, wuxuu ku yidhi, wareedhe, islaantu ilaa sodohdaa bay ahayd meesha jajabisay masiibada ah, war waxaan maxaa kuu geeyey? Darkuu ku dhegay, walaalo walaalo, aabbahaw sheeg, walaalo, waxba maaragta.
Naag waalan baa jijibisay baan dhahayna. Odagu markaa ma joogo oo waa maqan yahay, safar buu jiraa, laakiin ha u sheegin buu yidhi. Naag waalan baa inta soo gashay dukaanka jijibisay, barnaamijkaana yaan la ogaan. Islaantan waa isdhaafinaynaa. Khasab waxa ah islaantan inaan isdhaafino oo mashruuceedaba aan ka saarno halkan. Wiilku wuxuu ku fikiray barnaamijka islaantan in la kaxeeyo oo lagu xiro meeshii maxay ahayd Baraawe, oo xataa ilaa iyo magaalada inta la geeyo haddii ay soo baxdo dib dambe jeel baa lagu gudbinaya, la yidhahdo halkaa loogu hanjabo loogu dhaarto. Filin noocaasa wiilkii iska dhaadhiciyey. Nimankii saldhiggu u yimi, wuxuu inuu dhegeystay islaantan waa sodohday. Lacag buu u sheegay, Soomaali waa lacag. Gabadhan yar buu yidhi sii daaya, qoladanna waxaad tidhahdaan CID dan u wareejinaynaa idiin timi, islaantaanna Baraawe iiga diraniyo, ha loo qaado Baraawe. Lacag buu baxshay. Waayahay, Soomaalidu waa jin. Gabadhii waa la qaaday, baabuur baa la saaray, Afgooyaa la geeyey. Afgooye markii la geeyey baabuur kalaa la saaray, waxaa lagu daray nin baa lagu daray baabuurka wata. Waxaa la yidhi islaantaa qaad geey, meel ka sokaysa hadday ku degto adaa mas'uuliyaddaada aday tahay, halkaanan gambar gaaban baan kuugu fadhinaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, nin miskiina oo baabuur wata baa qoorta loo suray islaantii. Islaantii baabuurkii baa lagu daray, qaad baa la yidhi. Jidka markay sii socotayba meeshii ugu horreysay istaagay fataq waa ka degtay. Wuxuu damcay inuu saaro, dhulkiisa isugu dhejisay, raaci maayo. Hadda dareewal, war waa laygu soo daray, war Baraawagey baa la yidhi, war xaggay ka dhacday, war horta iska tag baa la yidhi. Hadday ku tiri ku raaci maayo, ma khasab baa leedahay, qoftaana qof miyir qabto weye. Telefoon buu soo hadlay, wuxuu yidhi degti Baraaweba kamaba deginba nimanka, maba ka deginba, macnaha maba ka soo teginba Afgooye. Kantaroolkay u istaageen, waajib waxaa lagaga dhigay gaariga ay raacdo taagnow bartaada, waajib waxa kugu ah gaariga ay soo raacdo waa inaad sheegtaa. Lambar buu siiyey, telefoon lambar buu siiyey, wuxuu yidhi wiilkaa yar baa ana daba dhigay, anigu waa baxayaa, dad baan wadaa, ma istaagi karo. Waayahay, saaxiibka isagoo iska tegey, wiil yar buu ku qataaray islaantii, waana ka tegey. Wiilkii yaraa suu u daba socday, suu u daba socday, lacag baysan haysan, dhowr gaari bay la weyday, middan baa soo qaaday. Nimankii uu sheegay, wuxuu yidhi gaariga nooca iyo noocaasay saaran tahay, wakaa. Kantaroolkay u istaageen, dhab markay saa usoo istaagtay bay kala degeen. Islaanta si kale kuma garatida, waa la tumay, waa la garaacay. Intay meel geysteen bay bog iyo xabad u tumeen. Waa niman lacag qaatay, bog iyo xabad bay u tumeen islaantii, iyadoo baralaati ah oo ay buud kula tunteen askardee lacag qaatay annaxay bay dhaheen car baabuur baan ku saaraynaa. Mar labaadka xabadana waa ku rideen, mar labaadka aad gaariga ka hartid saasoo kale aan kuu qabanaynaa, naftaana ku dhaafinaynaa. Islaantii iyadoo dariiqa muslimka si saxa u haysata oo dhowr xabadood marada laga dhex tusiiyey oo meel walba iyadoo sii jeeda inta xabad bam ka siiyaan baa la yidhi, bay waxay isugu daraan xabaddii ay rideen iyo madaxay dharbaxa kaga dhufteen, balaq waa istuurtaa, waxay mooday madaxa xabaddu inay kaga dhacday, ma garanaysaa?
Marba islaantii calaa ay kulli xaal sigatay, baabuur bay saareen iyadoo taa haysa. Gabadhii telefoonkii baa la qaaday, telefoonkii bay gabdhihii hooyadeeda ula tageen. Hooyadaa waa dhaardhaaranaysaa, waa kan baba. Gabadhu waa yeeli la'da. Ninkii gabadhihii telefoonkooda helay buu wuxuu la hadalsiiyey ninkii sarkaalka ahaa. Kii sarkaalka ahaa mid baaba dumaashidiisa gabdhaha, oo adiga uun dumaashi toos ah maaha, laakiin macnaha ma aha dumaashidii gabadha uu qaba la dhalatay maaha, laakiin waa ina abtideed. Tii buu marka la hadlay, taasuu helay, waa u yeeray, system buu u dhisay. Wuxuu yidhi u tag, inta u tagtid maamada waxaa ku tiraahdaa heblaaya ila soo hadashay habeen hore, hooyaday maxaa gaaray, macid baa dishay ku dheh, recordingkana saar mobilka. Okay, codka ii duub. Maamadii bay u tagtay, waa la hadashay marka, waa la sheekaysatay. Hadday la sheekaysatay, cabaar iskala hadashay si caadiya bay markii dambe waxay tiri heblaaya ila soo, ha iga soo qaadan bay tiri, eydaay taas waa iga dhimatay bay tiri, laakiin inta koriyey oo intaa la ekeysiiyey oo 9 bilood caloosha ku siday, wallaahi buuse calfanayn, ma calfanayo bay tiri. Awal waxaan rabay inaan odaygan gabadha bixiyey inaan dilo, laakiin markaan odayga maba rababa, dad hadduu ka soo haro ma rabo. Aniga labadaana isdhaafinaa ama iyadaan kow kaga siinayaa haddaan jaanis ku helo oo meesha ay joogto haddaan helo iyadaan dilayaa, haddii kale isagaan dilayaa. Oo islaantu macnaha nabar baan ku dhufanayaa ma laha, waa macnaha ma calfanayay taagan tahay, isma calfanayaan, ma iscalfan karaan anoo dunida ku nool bay taagan tahay. Waa inaan halkaa calafkooda ku dhammaystiraa, saasay leedahay. Waa yahay, gabadhii codkii bay soo duubtay, way iska soo tagtay. Ninkii bay u timi, waxay tiri dhegeyso, meeshaan aniga codkayga ku jira in aanu ka duubay waa la garanayaa, reerkan reera ehel nahay weeye, dhibaataa iiga imaanaysa, laakiin islaantu waa tan, waa u dhaaranaysaa gabadha. Wuxuu yidhi codkaaga waa laga maaraynaya, ka baxday waxaas, cod aa leedahay meeshaan ma gelay, laakiin iyada hadalkeeda keliya gabadha la rabaa in la tuso, gabadhu inay qancdo. Hadda dhib kale ma jirto. Gabadhii aa waxay rabtaa inay soo aado, ayaysan soo aadin, wallaahi waa dilaysaa gabadhu, ma waalan tahay bay leedahay. Marka tii laftigeedii buu cod ka sii duubay. Soomaalidu waa itixaan, ma ogtay? Ninkii booliska bahalka sarkaalka ah iyadii laftigeedii buu cod ka duubay. Ma waalan tahay gabadhu, maysan dhammayn qoftii xirxirtay oo baatroolka ku shubtay oo Ilaahay iyada gubay, haddii ay jaanis ku hesho wallaahi waa gubaysaa iyo bilaahi, noloshay ku ololinaysaa. Tan kale iyada iyo ninkeeda hadba kay hesho wey. Awal odayga u socotay, hadduu hormaraayo odaga ma rabta xataa. Odaga waa laga qanciyey warba inuusan ka hayn gabadhaa, ninka iyadaa jeclaata, iyadaa raacday. Odagaa gardaray ku haysatay, sababtoo ah warkii uu lahaa war aniga shaqo kuma lihi waa kan wixiibaa islaanta laga dhaadhiciyey inuusan odagu shaqo ku lahayn. Marka waxay tiri odagaa aniga shaqaba kuma lihi, laakiin ninkan waa dilaya iyo iyada hadba kaan helo. Dhab codkaa labaadna waa duubay. Hal cod bay ka sheekeynaysay, laba cod buu ka hayaaba gabadha. Haye buu yidhi, waa mahadsan tahay dumaashi, iska tago. Ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi codkan xaaskaagu sida iiga muuqata qof caqligeedu ku filan yahay maaha, Waa gabar maaragtay yar oo dhalinyaro ah, hooyo hooyow bay qabtaa. Marka waxaad samaysaa codkan gacanta ha u gelin, laakiin dhegeysii, ha dhegeysato. Marka ay dhegeysato inay ku qanci doontaan u malaynayaa, laakiin codkaas gacanta ha u gelin gabadha. Codkii buu u soo diray, codkii bay dhegeysatay, buu dhegeystay wiilkii. Anaaba khatar ku jira, waaba yaaban yahay wiilkii. Islaantan anaa waaba islaan dilaa ah, maxay tahay islaantu? Qoladay wax shirqooli jirtay way tan wax dili jirtay buu taagan yahay, caadi maaha. Codkii buu soo qaaday, ma garanaysaa buu yidhi codkan? Haa, waa dhegeysatay. Hooyaday been waayo bay taagan tahay, ma ii qoorta inay i disho. Aabba hadday iska daysay alxamdulilah, uur bay leedahay marka gabadhu. Wiilkii waxaa loo sheegay in adeerkiisaa yimi, mudday joogtay, islaantiina uma imaan, uur bayna leedahay, islaantiina uma imaan, baraa way iska joogtaa. Saldhiggaa looga yeeray ilaa tiraba ka 4 jeer. Waxaa la yidhi inaa baxayd baa rabtaa oo Muqdisho aadid, naftaada iyo ubadkaaga u danay baa la yidhi. Waa loo hanjabay, dhulka cagaha loogu dhuftay oo toos ah, dhulka cagaha loogu dhuftay. Joog baa la yidhi, magaalada kama bixi kartid, amar baa qabtaa. Haddaa magaalada ka baxdid waxaad tahay xarig weligaa aada ka soo baxay. Ilaa tira ka 4 jeer baa loo yeeray oo xarunta booliska looga yeeray. Taliyaha saldhiggaa toos ula hadlay. Marka lala hadlayo walaalaheedaa jooga, reerihii oo dhan waxay ku qanciyeen ma tegi kartid. Marka gabadhii uur bay yeelatay, ninkan adeerkiisaa yimi. Adeerkiis markuu yimi wuxuu u sheegay oo u caddeeyey in xoolahan isaga iyo aabihiis, odaga weeyaa, iyo aabihiis inaysan wada lahayn, laakiin xoolahan uu lahaa walaalkiis. Niman dhalinyaro ah oo gobolka yimi oo walaalo ah bay ahaayeen. Ninkan wiilka aabihiis baa niman hay'ada shaqo yar u bilaabay oo meel hay'ad ah buu wuxuu uga noqday waardiye. Hay'addii uu waardiyaha ka noqday nin ka mida oo shaqaalaha ka mida hay'adda baa wuxuu dareemay in ma aragtay naftiisu ay halis iyo wax ku jirtay. Markaasuu wuxuu sameeyey lacag uu la soo galay meesha, uu inta soo dhaqaaqay isaga u dhiibay. Wuxuu yidhi lacagtaa niyo intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, anigu dadkan oo dhan qof ka garan maayo, adaan ku garanayaa. Lacagtaas doolarka ah 3 meelood u qaybi, meelna adigu qaado, 2 meeloodna haddaan noolaadana waa noolaado, anaa kaa qaadanaya, haddii aan badbaadana iyow reerka noocaa iyo noocaas raadi oo sii, laakiin naftaydu halis bay ku jirtaa. Ninkii lacagtii buu ka qabtay buu yidhi aabbahaa. Lacagta uu markaa u dhiibayo waxay ahayd $10,000 oo isku xiran bay ahayd. Lacagtii buu ka qabtay, xagguu u laabtay, meel buu geliyey, qorigiisuu gudaha la galay.
Ninkan niman baaba qoryo ku hayaba, gooray qoryaha la soo galeen iyo meel ay meeshan qoryaha kala yimaadeen maba uu garanayo. Keen baa la leeyahay lacagtii, haddii kale waa dhimanaysaa. Ninkii qorigii buu ku ogolaystay. Ka leexda buu yidhi ninka, maxaa ku dilaysaan? Laba nin bay ahaayeen oo hay'adda ninkaa nimankii ka sarreeyay. Isla markiiba nimankii qoryihii bay dejiyeen oo dheheen, adiga maxaana kaa dhexgeliyay, ka dhex baxniyo, xisaabaad baan isku haynaa waaweyn, waxaa mooday maaha, orod bax. Adigu un qoryihii baa laysku qabtay. Ninkii markii qoryihii laysku qabtay, ninkan gadaashiisuu maray, aabbaha gadaashiisuu maray. Aabbaha hadduu gadaashiisa maray, aabbaha albaabku ku dhowaa, kani albaabku ka baxay, isna albaabku ka baxay. Xabad buu ku riday marka nimanka aabbaha, iyaguna qolkay ku jiraan. Xabad buu ku riday. Markuu xabad bam ku siiyey, dee gudaha albaabkiina waa ka baxeen. Okay, bannaankay usoo baxeen. Marka ninkan marka hadday albaabka ka soo baxaan, albaabka ganjeelku istaagay, markay madaxa bam xabad buu ku siiyey. Ninkiina wuxuu yidhi carar. Almuhim ninkiina waa badbaadiyey, lacagtiina meeshii uu kala baxay, waa dhaqaajiyey, shaqadii sidii buu kaga tegey. Ninkiina waa sii waa badbaadiyey. Aabbaha lacagtii waa soo qaaday. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddaan noolaadana anaa kaa qaadanaya, haddaan dhintana saddex meelood meel baa leedahay, laba meeloodna ehelkayga sii. Qaabkaasuu ku yidhi. Waa yahay, ninkii waa waayin telefoonadan iyo alaabahan iyo xaggee joogtaa iyo waykan iyo hoo iyo kumee iyona ma jiraan. Ninkan ballantii buu oofiyey. Niman baa damiin ka ahaa shirkadda markii meesha la keenayay hay'adda. Nimankii odayaasha baa u yimi. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi ninkaas waxay damceen inay igu hordilaan, anigu waxba kuma samayn. Ninkii waa ka ceshay, sarkaalkii meesha haystay buu ahaa, ninkii meesha xukumay buu ahaa, iyaguna niman ka hooseeyey bay ahaayeen, madaxdaydii bay ahaayeen. Waa ku riday xabad, waa sax. Ninka inay dilaan bay rabeen, waxaana u malaynayaa weliba inay dileen iyagu. Nimanku lacagtii bay daba joogaan. Ninkii meel noogu sheeg. Marka waxay u qabaan inuu lacagta ninkii haysto, kan inuu hayo ma malaynayaan. Wuxuu yidhi anugu shaqadii wuu iska daayey, oo aabbahaa shaqadii wuu iska daayey, sheekadii buu iiga sheekeeyey, wax macruufay noqotay, laakiin lacagta lama oga. Inuu nin badbaadiyey un keliyaa la ogyahay, cid og lacag ma jirto. Waqti yar dabadii aabbahaa wuxuu yidhi waan baxayaa. Lacagtii buu soo qaaday, xawaalad buu dhigay, magacayga iyo wuxuu ku qoray magaciisa, xawaalad buuna dhigay. Wuxuuna yidhi hebelow, lacagtaas halkaasay wada olaanaysaa, noloshaada sii dabero. Anigu waa tegayaa, waxaan aadayaa Nairobi iyo dhinaca iyo Gaarisa iyo Soonaha iyo ilaa iyo Mandheera ka bilow, ilaa iyo halkaasaan marayaa, ninkaasaan reerkiisa raadinaya. Haddaan ninkaa reerkiisa helana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lacagta soo dir baan ku odhanayaa, qaybteenna maahana qaybta kale. Haddii aan waayana, dee laasim inaan helaa jirta ninkaa xaqiisa, si inta kale xalaal inoogu noqoto. Lacagtii $300 buu iiga reebay, 300la isagaa qaatay. Wuxuu yidhi haddii wax iga go'aan meeshaan joogo waxaan ku dhahayaa war wax ii soo dir. Xawaaladana magaca walaalkii iyo magaciisu ku qoray lacagtaa inuu bixin karo, kala bixi karo, isaguna inuu la bixi karo, labadoodba hadba kii u baahdaa inuu la bixi karo buu ugu qoray akoonka. Akoon baa loo sameeyey, waa loo dhigay. Ninkii waa baxay. Marka Wuxuu aaday dhinacan iyo Buulaxa wuu tegey, halkaasuu ka badgalay. Wuu bilaabay marka Wajeer, halkaasuu ka bilaabay, wuu sii Gaarisu tegey. Waxay ku qaadatay muddo 3 bilooda. 3 bilood kadib reerkii ninkuu helay. Waxaa loo tilmaamay reerku waa reer miyi ah, laakiin waxaa la yidhi ninkii laftigiisa waa nool yahayoo Faransiisku jiraa, inuu Faransiiska aaday baan u malaynaynaa baa la yidhi. Nimankii u sheegay, laakiin reerkiisii meel tuulo ah baa loogu tilmaamay. Tuuladii buu tegey. Tuuladii markuu tegey wuxuu la kulmay ninkii aabbihiis. Ninkaasi aabbihiis siday wax u dhaceen inin badbaadiyey oo hebel la oran jiray oo waardiye ahaa inuu badbaadiyey, lacagna uu u dhiibay buu sheegay. Uu aabbihii u sheegay, qoyskiisa qof kale uma sheegin, aabbihiisa u sheegay. Reerkii markuu u tegey odaygii buu helay, odaygii buu la sheekaystay. Wuxuu adeerow, nin hebel hebel la yidhaahdaanahay, waxaan raadinaya wiilkaaga, meel hay'ada baan ka wada shaqayn jirnay, anigu waardiyaan ah. Odaygii si fiican buu u salaamay, wuxuu yidhi siixa, ninkii waardiyaha ahaa baa tahay, ninkii badbaadiyey baa tahay. Xoolaa loo qalay ninkii, aad baa loo soo dhaweeyey si maaragtay innaba aan caadi ahayn, Soomaalidii saxda ahayd qaabkeedii baa loo soo dhaweeyey, waa la sooray. Aabbaha ninkii gabar uu dhalay oo meesha joogtay buu ku meheriyey. Macnaha badbaadintii wiilkiisa uu badbaadiyey, hantidiisiina uu leeyahay, hadda hantidiisi baan la doonayaa. Ninka noocaasi bini aadanka waa ku yaryahay buu yidhi. Gabadhiisii buu ku meheriyey, gabar uu dhalay. Aabbaha meeshii baa loogu aroosay. Aabbaha meeshii baa loogu aroosay. Wuxuu yidhi anigu tuulo kuma noolaan karo, Muqdishoaan ku noqonayaa, waa tegayaa, laakiin inaan hebel arko oo lacagtiisa ku wareejiyo baan rabaa. Odagaasi oday khabiir ah buu ahaa. Odagaasi nin aada khabiir u ah buu ahaa. Almuhim wuxuu yidhi abaalka wiilkayga iyo badbaadinta wiilkayga maadaama aad ka qayb qaadatay, ragga Soomaaliyeed kanoo kale lagama helo buu yidhi. Gabadhiisu ku daray, gabadhii buu u aroosay. Aabbaha muddo markuu aroos ahaa uuna u sheegay odaygii uu u sheegay kadib reerkii way ogaadeen oo barnaamijkii dee odaygu u wada sheegay oo yidhi ninkan waa ninkii hebel badbaadiyey, waa saan waa saan, xooluu u hayaa buu yidhi, lacag tiro badan buu u hayaa. Lacagtuna lacag dee badan way tahay. Sidaa daraaddeed hebel baan ka warsugaynaa buu yidhi. Muddaa la sugayey. Ninkii wuxuu yidhi adeer meeshan tuulada ah kuma noolaan karee, waa iska tegaya. Gabadhii uur bay yeelatay. Gabadhii oo uur leh buu soo tegey. Nairobi buu aaday aabbahaa, Nairobi buu tegey. Nairobi bay waxay isku arkeen ninkii. Ninkii hadday isku arkeen lacagtiisii buu yidhi ii soo dir. Marka wuxuu ku yidhi $5,000 keliya soo dir oo xawaaladda 5,000 bixi adigu, inta kale qaada adigu. Ilaa markan seedigiisna waa yahay oo dadkii walaalay noqdeen, waana ninkii badbaadiyey oo dartii dagaalka u galay, shaqadana dartii uga tegey. Marka wuxuu yidhi 5,000 uun soo dir, inta kaleetana bakaa xawaaladda, laakiin lacagtaada ha ka jarmo. Almuhim wuxuu yidhi aniga adeerkaayii lacagtii markay noo xalaalowday kadib baan anigu shaqada bilaabay.
Anoo shaqadii wada oo lacagtii ay dhebel noqotay, oo lacagtii 5,000 ahayd ay markaas ilaa 13,000 ii noqotay, baa aabbahaa yimi. Gabadhiina ay wiil u dhashay. Wuxuu yidhi reerkii baan aadayaa oo soo raranaya. Aabbahaa waa noqday, reerkii buu u tegey, gabadhii uur kala yeelatay, fikir kale istusay oo Nairobi iyo dhinacan iyo Africa iyo fikiro kale oo noocaasa istusay. Waa ila soo hadlay, Nairobi buu igala soo hadlay. Wuxuu yidhi walaal, waxaan rabaa inaan bal dhinacan iyo Afrikada kale sii aado, halkaasaa lacag lagu sheegay, sheeko noocaas. Marka markaan tago, lacag wuu haystay, laakiin markaan tago baan soo wacaya. Gabadha marka uur labaad oo laygu yidhi gabar buu noqday, markaa ma hubo, ilaa markaa odagu uu sheekada ka hadlayo ma hubo. Wuxuu yidhi gabar buu noqday la yidhi, bay gabadhaasi markaa uurkaas yeelatay. Kadib wiilka Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray ay u dhashay gabadhu. Si kasta ha ahaatee ninkaasi waa tegey, Zambiyuu tegey, Zambiyu ku dhintay. Waa ninkan dhallinyarada ah oo laleeyahay xoolaha adaa leh, aabbihiis halkaasuu ku dhintay. Sidaasaad adiguna dee waa taqaanaa hooyada iyo dhimashadeedii iyo wax walba waad ogeyd, laakiin dee tan aabbahaa saasay dhimashadiisu ahayd, halkaasuuna kaga tegey. Anigu waad og tahay inta jeer aan ku noqday meeshaas, wiilkaa iyo gabadhaa ma hayo, laakiin wiil iyo gabar buu dhalay aabbahaa. Xoolahanna adaa iska leh, sababta oo ah anigu tacabka aan tabcay baan ku leeyahay wax, laakiin xoolahan waa dhaxalkii aabbaha, balse aabbaha iyo anigu walaalo isjecel oo aan waxba kala lahayn baan ahay. Wuxuu yidhi adeer, xoolahan adaa leh, anigu booskii aabbahay uun baan joogaa, adaa leh, waxay idhihin xoolaha adigaa leh, adiga haddaad dhimatidna anigii walaalahay waa dhaxlanaynaa, oo waxaan u dhaxlayaa ka wiil ahaan adigu aad dhashay, wiila adigu dhashay, macnaha carruurtan anigu aan ku jiro, kuwa adigu dhashay oo aan anigu ku jiro baan u dhaxlaya. Laakiin waxaa waajibku ah meel walba aan maro inaan raadsho walaalahay, sababta oo ah maadaama odaygii baa dhintay, odaygii fiicnaa oo gabadha ninka ku daray baa dhintay, reerkii markii loo tegeyna waaba inkireenba, maadaama aabbahood uu ku yidhi ninkaasi nin wanaagsan kaasoo kale Soomaali kama dhasho, qof dhifa ibnu xalaal weeye ninkaasi. Ilmihii bayba isla jeclaysiiyeenba inuu ilmuhu duriyadooda noqdo, iyaga noqdo bayba ku talagaleen. Labadii carruuraha marka sheekadooda in yar halkaasaynu ku hakinaynaa. Taase wiilkan adigu un wuxuu yidhi waa ka mid baanahay, haddii kuwa aan helana iyaguna waxay noqonayaan qof ka mid ah. Wiilashiibu odagu isugu yeeray, labadii waaweyneyd oo odaga la shaqayn jirtay iyo laba dhexe oo adugu wiilasha dugsiga sare dhigta wuu u yeeray. Islaantii wixii sheekadii o dhan buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi xoolahan ninkaana leh, caawa hadday naftu iga baxdo xooluhu waa xoolihiisii, horeyna waa idinku sheegay, maantana idinka oo u jeeda baan idin sheegaya, xoolaha ninkaana leh, wuxuu walaalkiin idinka siiya baa ku leedihi. May aabe, aniga iyo labadaa kale iyo carruurtan dhaxalkan waa qaybsanaynaa, waxa la dhahaa ma jiraan biri. Waxaas waxaa loo dhaxlayaa haddii xataa ay dhaxal noqoto, Mise haddaan kala qaybiyaa buu yidhi. Waxaa loo dhaxlayaa labo, waxaa loo dhaxlayaa Maxamed iyo Faarax. Adugu waxaad leedahay wixii Maxamed, iyaguna waxay leeyihiin wixii Faarax. Xoolaha bartankaa lagu dhufanaya, guryo, baabuur, beero, dukaamo, waxoo dhan bartankaa lagu dhufanaya. Bar iyagaa leh, barna adigaa leh. Wax jiraan ma jiraan. Waxaa adigu keligaa leedahay ee aa qof baan ka ahay ma jiraan. Goonina waa ula baxay, wuxuu yidhi haddaad sheekadaa la timaadid tanay kugu damaaciyayaan. Soomaali anaa ka dhashay, waa aqaanaa nimankaana, weliba ninkaa hebela baan ogahay. Bes odagu qaab dardaaran camalaha buu sheekadii ka dhigay. Reerihii oo dhan buu isugu yeeray. Xoolaha waxa mas-uulka ah marka wiilkan. Reerkii oo dhan buu isugu yeeray, wuxuu yidhi xoolahan haddaan dhinto anigii walaalkay baa wada lahayn. Waxan walaalkay Allah u naxariisto waa dhintay, anigii walaalkay baa wada lahayn. Maadaama anigii walaalkay wada lahayn, haddana aniga iyo hebel baa wada leh xoolahan. Wiilkan Cabdi Maxamed ah iyo anigoo Faarax ah baa xoolaha wada leh, nus iyo nus. Saa u ogaada. Wiilkii marka gabadhii waa u dhashay, wiil bay u dhashay, gabar kale u dhashay, wiil kale u dhashay, weli dhuumashu ku jiraa. Islaantiina baqdintii bay ku jirtaa. Wiilasheedii ay iyadu islaantu dhashay baa yimi, wiilashii bay wax tartay, gurigoodii Baraawa ku yaallay buu u dhisay. Waxaa samaynaya waa gabadhan wiilkii ku xigay oo caqlisaday baa gurigoodii dayactir ku sameeyey. Guri ay lahaayeen oo maamadu ay jafjafatay oo aabbaheed siiyey oo yidhi gabadhaasaa iskale iyo carruurteeda. Gurigii iyadu markaa dee naashnaashatay baa wiilkaasi dib oo habeen ku sameeyey. Waxay u qabtaa wiilkeedu inuu ku sameeyey. Islaantu islaan la kari karaa maaha, laakiin uun sheekadii markii dambe waa iska dhammaatay. Waxay ku dhammaatay gabadhii oo ninkii shan carruur oo u dhashay. Islaantii meel wax ka qaban karta ma joogto. Cuqdad ba ha u qabto, laakiin carruurteedii buu shaqo siiyey. Wiilashii buu shaqo siiyey. Wiilashii baa waxay ka shaqeeyaan hantidiisii. Islaantii miyirsatay xoogaa, waa xoogaa maaha si caadiya, waa miyirsatay, laakiin weli cuqdadii kama harin. Waa dambe bay waxay bilowday inay hooyadeedu tagto iyadoo carruurtii wadata, inay islaanta magaalada keento, islaanta xanuunsatay inay dhakhtar keento, inay qaab noocaasa oo weliba markii hore wiilashaa waxaan ka shaqeeyey. Markii dee wiilasheediina ay noqdeen iyagoo baabuur wata vza la duulaya nooca ugu dambeeyey ee ay Baraawa gelayaan oo la dhahayo seedigooda gaarigan siiyey. Islaantii dar allay xoogaa ka degtay, xoogaa ma wada degin. Calaa kulli xaal may jecla ilaa yoomana hada la joogo, ma jecla. Waxaa marka qisada ku darayaa ugu dambeyn xaggaa dhinacaas way ka dhammaatay oo reerkaas, laakiin wiilkii baad isweydiinaysaan iyo walaalihiis. Ninkaas ninkii odayga ahaa oo gabadha ninkan aabbihiis u guuriyey, wiilkan aabbihiis u guuriyey oo gabadhiisa ku darsaday oo wiilka u dhashay, uurkana iyadoo la yidhi gabar bay dhashay, warbixintaa ay soo gaartay walaalkiis. Wiilkii waa tegey, magaaladii buu tegey. Toos uma abbaarin tuuladii, laakiin wuxuu abbaaray maadaama uu nin ganacsade yahay faamilkii dada buu helay. Nairobi buu tegey, Nairobi buu ka soo xogo badan soo raadiyey. Wuxuu raadiyey ninkii aabbihiis badbaadiyey oo markaas Maraykan degan, laakiin wuxuu joogaa, maxay ahayd meeshii, meel Ciraaq ku taalla oo ay degan yihiin Kurdiyiintu, meesha Kurdida maxay ahayd miyo Irbil lama ahayne meeshaas magaceedu bay iga maqanay. Meeshaas Kurdiyiinta jooga oo Qaramada Midoobay u shaqeeya Soomaaliya oo qolyaha Qaramada iyo UN-ka qolyaha u shaqeeya ka tirsan ayuu raadiyey. Maraykan caruurtiisii buu helay, naagtiisii buu helay, wuxuu raadiyey telefoonkiisi, waa loo soo helay. Wuu la hadlay: "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." "Adeerow, ninkii noocaa iyo noocaa iyo noocaas ahaa oo waardiyaha ahaa oo ku badbaadin jiray wiilkiisii baan ahay." Odaygii cirkii dhulka maaragtay la wareegay. "Maasha Allah, adeer, see tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah." Wuxuu yidhi: "Adeer, aabe hadde Alla yaa arxamu, inaa maqashay iyo in kale ma ogi, aabe waa dhintay." Waa ogahay. Sida warku igu soo gaarayna, dee gabar iyo wiil walaalahaya baa jira, iyagiina ilaa iyo hadda maan arag. Wuxuu yidhi: "Adeer, wiilkii iyo gabadhiiba Nairobi bay joogaan, waa ladan yihiin. Maalin dhoweyd aan Nairobi imi bay yimaadeen, anigaa waxbarasho u soo wareejiyey halkan, labaduba waxbay bartaan, wayna joogaan." Ninkan magaca ay ku joogaan carruurtaani waa reerkaa magacooda. Reerkaasina si saxay u siiyeen odagii dabadii, way siiyeen magaca caadiba u siiyeen. Carruurta waxaa korisay ayeeyo iyo adeero iyo habaryaro iyo sheeko noocaasaa koriyey, because gabadha markay dhashayba islaantii dhashay way dhimatay. Waa fursadda ay ku heleen qolyahaas wax qarinaya. Kadibna kibaandhadii waxaan adigu loo sameeyo, aqoonsiga loo sameeyo, waxa loogu sameeyey inay odaygan laftigiisa hadlaya ina ayihiisii baa lagu siiyey, oo laleeyahay ninka macnaha odaygan inay walaal la yihiin oo odaygaasi uu dhalay, odaygii dhintay inuu dhalay oo awowahoodaha baa loogu abtiriyey. Saasay iyagu wax ku baranayaan. Iyaga laftigoodu waa maqleen inay ka soo jeedaan reer kale oo gobolladaa dega, laakiin abtirsigan iyo waxan iyo si saxana uma yaqaanin. Hadday cid weydiiyaanna looma sheego, laakiin xan baa halkaa ka joogta. Waa xantaa loo sheegay, xan badan bay hayaan oo carruurtu xantaasay og yihiin. Odagana laakiin dan kama laha jaamacad inay dhigtaan, halkan joogaan, isagaa biilaha. Ii warran buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adeer, anigu waa fiicnahay, alxamdulilah, shan carruuraan leeyahay, nin maaragtay waxa weeye dee meeshaa ku dhaqan oo Muqdisho dukaan kule baanahay, waka weliba dukaamo kuleh. Haddana Nairobi waxaan u imi inaan walaalahay arko. Meeshii baan tegey, kadibna waa isaga soo gudbayo, waxaan is idhi bal xog raadi, adaan xogtaada doonay." Marka in laga qarinayaba odaygaani ma oga, odagaan ma oga in reerkii carruurtan dhalay carruurta laga qarinayo. Waa wax ay dadka reer miyiga ahi isla qaateen, go'aan ay isla qaateen. Laakiin odagaan go'aan loo ogyahay ma ahana, waa nin Qaramada Midoobay u shaqeeya oo habeen ba aan meel goyn. Marka wuxuu yidhi: "Aniga laftigaygu Brussels baan imaanayaa 2 maalmood kadib, kadibna asbuuca dambe Nairobi baan kuugu imaanayaa inaan ku arkaan raba. Iyagana lambarkoodii wakaa, qoro." Lambarkoodii buu siiyey, lambarkoodii buu raadiyey. Almuhim, telefoonkeedii waa u dhici waayey. Dad buu weydweydiiyey, intaas ma hayo. Odaygii wuxuu u sheegay hotel hebel la yidhaahdo inuu ku soo degayo, aadna looga garanayo. Odaygu hoteelka isaga iyo nin kalaa wada leh. Marka hoteelkaasaan kusoo degayaa buu yidhi, mana u sheegin inuu isagu leeyahay. Odaygii sidii buu marka dhowrkii maalmood telefoonkii carruurtii waa u dhici waayey. Wuxuu siinayena telefoon line line buu ahaa. Line linekii ma hayo, telefoon gacantaa ma leh, line lon ma hayo, line linekii waa u dhici waayey. Waa wacaa, ma leh telefoonkan maaragtay. Isagii buu wacay, isagii khadka waa ka baxay. Hoteelkii buu yimi.
Marka uu maanta oo kale imaan lahaa buu yimi. Asbuuc buu rafanayay, meel walbana waa maray, waa waayey wax u tilmaamay. Asbuuc buu rafanayay, waa u yimi, hoteelkii buu u yimi, qolo receptionka joogtuu la hadlay. Wuxuu yidhi ninka hebel hebel la dhaho oo odayga ma yimi? Ninkii receptionka jooga wuxuu ku yidhi, hebel hebel ma ninka hoteelka le baa? Markaasuu yidhi, ma aqaan inuu hoteelka leeyahay, laakiin odaygu wuxuu igala hadlayay maalin dhaweyd Ciraaq buu joogay. Haa buu yidhi, dee waa ninka hoteelka leh. Isagii ninkaasaa wadale buu yidhi. Nin meesha fadhiyo oday oo wadaada oo dacaan aan dhalay hadda hebel la dhaho oo Nairobi hadda jooga. Hadda maalin dhaweyd meel kale aan ku arkay, laakiin Nairobi jooga markaa, oo dee dadka reer Nairobi. Buu yidhi, wadaadkaas halkaa fadhiya maarata ninka ahaa bay wada leeyihiin, isagiyo ninkaasaa wada. Wiilkii orod buu istaabtay, odaygii buu u tegey, wuu salaamay. Salaamu cala adeerow, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waxaan rabay adeerkay hebel hebel baan rabay, wakaa inuu imaanayo Brussels iyo warbixintiisi buu u sheegay. Wuxuu arkay nin ka warhaya inuu yahay. Ninkaana waa nin dhalinyaro ah, aad u labisan, shaxaad iyo nin uga baahan uma eka muuqaalkiisa iyo labiskiisa iyo qaabkiisa markuu eegay. Markaasuu yidhi, goormaa wada hadasheen? Wuxuu yidhi, waxaan wada hadalnay 6 maalin ka hor, wuxuuna igu yidhi maalinka toddobaad waa imanaya. Marka inuu yimi oo kasoo hordhacay iyo inuu maaragt, haddana waxaa la ii sheegay maaragtay dee hoteelka, isagu wuxuu ii sheegay inuu hoteelka imaanayo, waxaana la ii sheegay inuu hoteelka leeyahay oo adigii isagu aa wada leedahay. Wuxuu yidhi wuu imanayaa, adigu laakiin adeer buu ii yahay baa leedahay. Haa baan buu markaa yidhi, haa waa adeerkay, because waa aabbahay saaxiibkiis. Markaasaa hunguri galay inuu weydiiyo ciyaaluu adeer u yahay oo laba ah oo jaamacad halka dhigta, gabar iyo wiila oo aan walaalanahay baa jira. Inuu weydiiyo damcay, wuu weydiiyey marka odayga. Wuxuu yidhi, niyahow waa jiraan qolyo uu abti u yahay baa jira, aabbahoodna uu kolba dee maaragtay ahaa reerkaas oo markaa qabiil ahaan buu u tilmaamaya uu ahaa baa jira. Magaalada waa joogaan, laakiin meel ay ka degan yihiin si saxa ma aqaan, balse daraad buu ii yimiyo waxaan u sheegay inuu berri imaanayo, marka wuuba imaanaya. Markaasuu isu sheegay, wuxuu yidhi, anigu kuwaas walaalkoodaana reer Muqdishoaan ahay, Muqdishoaan ka imi, ganacsade Muqdisho degan baan ahay. Wakaa odayga si fiican bay isugu kaaya baxday buu yidhi, waa sheekaysanay, ganacsi afaarahaasaan ka sheekaysanay. Almuhim odaygii waa yimi. Markuu odaygu yimi, wiilkii isna waa yimi, walaalkay meeshii baan ku helay buu yidhi, iyo walaashay bartii baan ku helay, bartii baan dib isugu baranay. Odaygaa la'aantiisna waxba maba hagaageenba. Odaygii markuu i arkay waa iska ooyey, macnaha suuraddii aabbahay, anugu wejigii aabbahay baan wataa buu yidhi. Marka wuxuu la yaaban yahay wiilkan sida uu ugu eg yahay aabbihii aad iyo aad oo looga jeexay, da'dii ugu wardambaysayna wuu la eg yahay, da'duu ku badbaadiyey buu la eg yahay, waa isla sidiisii. Macnaha waxaad u malaysaa buu yidhi aabbaha oo intaan la eg oo aan la bedelin, macnaha aan da'dii aniga da'baa ii korortay buu yidhi. Oo dee ninkaa 30-ka jira, 30 sano baa macnaha kasoo wareegtay wax ku dhow, da'daasaa igu maaragtay ii korortay, laakiin waxaad mooddaa isagii oo da'diisii jooga inaad tahay. Haddaanan odayga helin buu yidhi, carruurtaasi daaqadda ka bixi lahay. Wiilkii baa su'aala weydiiyey oo yidhi, adeer, adigu wax badan baa hadalkaa ii sheegtay, inaan reerka ahayna waa ii sheegtay, laba jeer baynu macnaha kulannay, labadii jeerna waad ii sheegtay, Anigu kuma weydiin su'aalo, sababtoo ah waxa aniga ay ii sheegayaan xaafadihaygii layga sheegayo iyo waxa ii sheegtay kala labay ahaayeen. Xagee wax ka qaldan yihiin? Maxay ku yidhaahdeen? Dee ina hebel hebel ama waxa u qabtaa ina aniga walaalkay tahay, macnaha walaashay baa ku dhashay buu yidhi, abti baan ku haynay. Kuwaas adeer miyay ku yidhahdaan macnaha? Ma walaal bay ku, maxay ku yidhahdaan dadkaas? Maye, adeer bay yidhaahdaan qaarkood, oo qaarna waxay yidhahdaan walaal. Walaalaha oo dhan walaal bay yidhahdaan aniga. Marka iyaguna saasay dhahaan. Ayeeyadayna waxay dhihi jirtay inay hebel hebel baa tahay bay dhihi jirtay, walow aan yaraa. Cid aan si saxa wax u weydiiyo waa garan waayi jiray. Adigana markaan waa markii saddexaad aan is aragno, marna 10 daqiiqa aan wada joognay, marna 30 daqiiqo. Jaanis aan wax kugu su'aalo oo aad si fiican wax iigu faahfaahaysid maan helin, laakiin waa ku su'aalay. Haddaan kuu sharxayaa, ninkan aabbihiisaa ku dhalay, mana tihid reer hebele, reer hebel baa tahay adiga iyo gabadha heblaayo. Walaashay baa ku dhashay, abtigaabaana. Waxbarashadaada wado, shaqadaada wado, laakiin nin hebel baa tahay. Ee aqoonsigayga waxaa iigu qoran in hebel ha kugu qornaato, wax bedel maa kanba. Hadda hadduu rabo inuu Kenyaan noqdo, adiga kaaga walaalkiisu ku qaadanaya, wax weyn maaha taas, laakiin reer hebel baa tahay. Ninkii saas wuxuu ku helay walaalihiis. Qisadii cajaa'ibka ahayd oo gadaal iska beddeshay intaas ayay kusoo gabagabowday. Carruurtaasoo la qarinayay oo iyagana la helay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteedu warsan iyo weersan.